Waxaanu tegaynaa gobolka Maroodijeex oo ah gobol ballaaran, runtii caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna dad badani ay ku nool yihiin. Haddana annagu beesha Bariga Hargeysa marka la eegayo aanu ka mid nahay tiirarka caasimaddu ay ku taagan tahay. Waxaanu doonaynaa oo madaxweyne qalinkaaga aanu ka rajaynaynaa in aad xilalka matalaadda ee gobolka aada noo ogolaato. Oo beesha Bariga Hargeysa marka la eegayo, beeshii dhistay maayarka, la dagaal gashay halganka uu maanta ku fadhiyo maayarka uu ku yahayna hormoodka ka ahayd. Haddii ay noqoto waxqabad la sheeganayo, beesha Bariga Hargeysa waxay ahayd halkii uu ku yaalay xarunta xisbiga Waddani, waxay ahayd halkii looga mudaaharaadi jiray, waxay ahayd halkii isku soo baxa ugu ballaaran mar walba laga samayn jiray. Dadkani waxay ku bedelanayaan halganka ay soo galeen, nafurka ay soo galeen, dadaalka ay soo galeen, inay helaan saami runtii ay ku naaloodaan, saami ka jawaaba baahidoodii, adigana codkooda kusoo gaarsiiya oo gobolka ah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Rabadaan wanaagsan. Kolley Rabadaan maanta waa 15, bartankii bay taagan tahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu acmaasheennii wanaagsanayd inaga aqbalo, intaa dhimanna uu khayr inoogu khatimo. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ka daaran yahay saddex qodob oo runtii aan doonaya mid walba gaarkiisa inaan u dul istaago. Qodobka ugu horeeya waa dhalinyarada Bariga Hargeysa. Si aad ogtihiin, maalmihii ugu dambeysay waxaa soo yeedhaysay qaylo fara badan oo dhalinyarada ka imanaysa. Dhalinyaradaasi runtii matalaad fiican ayay raadinayeen intii ay ku howlanaayeen. Dhalinyaradu runtii waa cududa uu nation leeyahay ama uu qaran leeyahay. Dhalinyarada Bariga Hargeysa runtii waa dhalinyaradu dakara halgankii xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabadna saamiga ugu ballaaran iyagaa ku lahaa. Sidaynu ognahay, dhalinyaradu baahiyo fara badan bay leeyihiin, laakiin dhalinyarada waxaynu doonaynaa inaan loo kala abtirin, aan la odhanin adigu block A baad ku jirtaa, adigu block C baad ku jirtaa, adigu block F baad ku jirtaa, iyadoo ay sameynayaan xubno dowladda ka mid a ama dad ashkhaasa oo iyaga laftoodu hamba yeelan kara. Waxay doonaynaa dhalinyaradu inay noqdaan dhalinyaro midaysan, ka midaysan ahdaafta ay leeyihiin ee degmadooda, hadday tahay horumarinta, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay baahiyaha asaasiga intaba. Laakiin waxaan ka digayaa oo runtii aan aada uga digayaa dhalinyarada in loo isticmaalo tool ama laga dhiga qalab blogs iyadoo loo sameynayo ama blog iyadoo loo sameynayo, la leeyahay blogga ama shelterka hebel adigu kuma jirtid ee shelterka hebel ayaad ku jirtaa. Taasi waxay keenaysaa in awooddeeni daciifto. Taasi waxay keenaysaa in dadaalada aynu doonayno bulshada Bariga Hargeysa, oo runtii bulsho aada u ballaarana, laba degmo oo runtii baaxadooda iyo miisaankooda aynu dareensannahay ka soo jeeda, in haddana iyagii laftoodii tafriiq lagu sameeyo. Tafriiqaasi wuxuu runtii meesha ka saari doonaa awooddeeni uu ka saaraya. Marka dhalinyarada fariintaan u diraya waxa weeye: ilaashada midnimadiina, ilaashada ahaanshihiina, ilaashada harmonygiina iyo togetherness-kiina, si aynu wax weyn oo buuran xukuumadda iyo meel kastaba uga goosan karno. Haddiise bulshada dhalinyarada la qaybiyo, waxay noqonaysaa in dadaaladaasi ay noqdaan hal bacaad lagu lisay, waxay noqon doonaan qaar aan guuleysan. Marka walaalayaal, si aynuga mara dhalino hadafka guud ee bulsho ahaan aynu wada leenahay ama beesha Bariga Hargeysa ay leedahay, mid ahaada, midnimadiinana ilaashada. Haddaad dooneysaan in midnimo ah waxa weye ku face garaysaanna, isu yimaada, shiro guud qabsada, ka wada hadla markaa danaha iyo baahida ee idinka maqan. Marka qodobka dhalinyarada bulshada Bariga Hargeysa ayaan u dirayaa. Qodobka labaad, runtii baryahanba xaafadda Bariga Hargeysa waxaa ka jirtay cabasho laga cabanayo Maayir Mooge, lagaga cabanayo waxqabad, lagaga cabanayo waddooyin. Runtii maayarka caasimadda Hargeysa waxa weeye maayarkii ugu waxqabadka badnaa intii xukuumadihii kala dambeeyey ilaa tii waxa weeye Soomaaliya wixii ka dambeeyey, maayarkii ugu waxqabadka badnaa weeye. Isxaaq marka la eegayo ama beesha Bariga Hargeysa marka la eegayo, beeshii dhistay maayarka, la dagaal gashay halganka uu maanta ku fadhiyo maayarka uu ku yahayna hormoodka ka ahayd, oo in adeerka xildhibaan Yaasiin Cumar Yare ayaaba isagu frontiga taagnaa, islamarkaana Maayir Mooge guusha maanta uu ku naaloonayo bilowgeedii iyo bayskeediiba lahaa. Maadaama beesha Bariga Hargeysa ay bilowgeedii guusha uu ina Mooge ku fadhiya ay lahayd, 4 sannadoodna ay gaar ka hayeen, hadday tahay ilaalin, hadday tahay shir jaraa'id iyo hadday tahay waxa weeye madax buuxinba. Maayarkana Fariinta aan halkan u marinaya isagana waxa weeye, ama abtiga Maxamuud Xaashaan idhaahdo ayaa wuxuu tegey qurbuhu tegey isagoo xisbigan ka ahee hadda waxa weeye bilowgaa doonaya inuu dhidibada u taago, doonaya waxa weeye inuu collective u sameeyo dibadda. Dabadeed isagoo kaftamaya wuxuu warbii waaye foostada ila riixa, isagoo ka codsanaya markaa qurbo joogtii. Aniguna Mooge waxaan leeyahay, maayar, runtii waanu ku taageernay, waanu ku garab galnay, guushaan kula baadi doonay. Waxaanu kaa doonaynaa intaa yara hadhay dee beesha beriga Hargeysa inaad kursiga ku riixdo, iyagana guusha aada la baadi doonto. Laakiin waxqabadkaaga waxqabad la mahadiyey, wixii naga dhimanna si miir qabta oo milge iyo maamuus leh ayaynu runtii waxa weeye isu weydiin doonaa ugana tashan doonaa intaad xilka iyo booska aad joogto. Qodobka ugu dambeeya ee shirkaygan jaraa'id aan kaga hadlaya waxa weeye waa saamiga matalaadda ee deegaankayga beesha bariga Hargeysa runtii ay beryahanba ka hadlayeen. Aad baanu la qabaa dadaalada iyo hadallada kala duwan ee ka imanaya beesha bariga Hargeysa kuna aadan xukuumadda wadajiriya waxqabad. Madaxweyne, waa ku dooranay runtii. Waxaanu doonaynaa, maadaama oo gobolka aanan saami ku lahayn, in qalinkaagu wax ka bedelo saamiga iyo tabashada aanu tabayno. Runtii waxaanu tabaynaa gobolka Maroodijeex oo ah gobol ballaaran, runtii caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna dad badani ay ku nool yihiin. Haddana annagu beesha bariga Hargeysa marka la eegayo aanu ka mid nahay tiirarka caasimaddu ay ku taagan tahay. Waxaanu doonaynaa oo madaxweyne qalinkaaga aanu ka rajaynaynaa in aad xilalka matalaadda ee gobolka aada noo ogolaato, isla markaana aada noo magacowdo xilalka aanu inta badan media isla soo taagnay kuna weydiisanay. Xilalkaasi waxay ku iman doonaan ama madaxweyne waxa weeye ay keeni doonaan waxqabad mug leh, waxaanay keeni doonaan in satisfactionka iyo qanacsanaanta bulshada bariga Hargeysa aad dareento marka xilalkaasi aad siiso. Inaad hawl wanaagsan ka wado dibadda iyo gudahaba. Xukuumaddaaduna intii ay jirtay xukuumad runtii taabagala, miir qabta, isla markaana ahdaaftii iyo qorshayaashii loogu talagalay wadda ay tahay. Laakiin saamiga qalinka runtii waxa weeye aad baan u rajaynaynaa inaad madaxweyne ka soo jawaabto, weliba sida ugu dhaqsaha badan leh aad nooga soo jawaabto. Xukuumadda mucaarad kuma nihin, dad muxaafida baanu nahay oo runtii xukuumadda la shaqaynaya, amniga kala shaqaynaya, kala shaqaynaya horumarinta waxa weeye ahdaafta ay leedahay xukuumaddu, si markaa barnaamijka xukuumaddu ay leedahay uu noqdo mid guuleysta, annagana waxa weeye satisfactionkayaga uu u noqdo mid lagu qanci karo. Madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa in xilalkaasi aad noo magacowdo, qalinkaagana aad ku bedesho. Waxaan rajaynayaa in codkaygaas ku soo gaari doono. Dad badan baa codadkooda iyo voiceskooda aanu ku hadlaynaa oo voice of the voiceless baanu nahay. Guuxaanu dareensannahay ka jira bulshada bariga Hargeysa. Waxaanu dareensannahay waxa weeye arrinta ka dhex taagan dhalinyarada, hadoorka, dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee bariga Hargeysa. Marka madaxweyne, taana waxaan rajeynaynaa insha Allah adiga iyo xukuumadaaduba inaad ka soo jawaabtaan. Ugu dambeyn, haddii ay noqoto waxqabad la sheeganayo, beesha beriga Hargeysa waxay ahayd halkii uu ku yaalay xarunta xisbiga Wadani, waxay ahayd halkii looga mudaharaadi jiray, waxay ahayd halkii isku soo baxa ugu ballaaran mar walba laga samayn jiray. Dadkani waxay ku bedelanayaan halganka ay soo galeen, nafurka ay soo galeen, dadaalka ay soo galeen, inay helaan saami runtii ay ku naaloodaan, saami ka jawaaba baahidoodii, adigana codkooda kusoo gaarsiiya oo gobolka ah. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, waanaan u mahad celinayaa xukuumaddaada iyo matalaadda deegaankayga kula shaqaysa intaba. Aad bay u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.